Waxaan aaminsanahay Xasan ahaan waddankan inuu dhaqaale uu leeyahay, inuu hal abuuro badan uu leeyahay, aan laga faa'iidaysan laakiin.
Akoon saving ah ama aad lacag ku aruursato samayso. Qofka hadduusan account lahayn ama aysan waxba u aruuraynin, dee ganacsi ma samayn karaba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa waxa ay ka cawanayaan shaqola'aan baahsan. Taasi waxaa garab socda qaar ka mid ah ganacsatada oo iyaga abuurinaya ganacsi ay leeyihiin, islamarkaana la yimid fikrad ganacsi kuna haysta ganacsi waddada dhinacyadeeda. Haddaba waxaan mikrofoonka Ganacsi TV la dhex marnay qaar ka mida bulshada, annagoo weydiinay sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga. Ku soo dhawo Ganacsi TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay ummadda Nool meel walba ay joogaan.
Waa gartay. Waxaan bulshada weydiinaynay su'aala: sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga? Fikirkaaga muxuu yahay adiga?
Wallaahi abuurka ganacsiga waxaa lagu diiwaan gelin karaa qof walba waxaa waaye ganacsi Ilaahay waa siiyey. Qof walba ganacsiga Ilaahay uu siiyey waxaa waaye waa badan yihiin. Qof walba nasiibkiisa wixii ku soo aado adduunkan waa helaa. Yaa adduunka dhan waa qof walba nasiibkiisa wax ku soo aado waa helaa. Laakiin waxay ku kala duwan tahay yaa see adiga see ku fahmi kartaa tuugu wax xaday, tuugu wax qaatay, tuugu dalaalka ah, kaa tuuga aheen ma ogaa kartid adduunka dhan ma ogaa kartid. Marka leysinka oo waxaa la isku haystaa adduunka la isku haystaa leysinka Soomaaliya iska leh. Soomaalida laftigeeda waxaa waaye qaacidada waxaa kala tahay adduunka wada joognaay yo meeshaa lagu ceejino waay meeshaa lagu ceejino waxaa xal eh. Marka ganacsiga waxaa waaye waa fiican yahay in dadka oo adduunka wax la baro, wax la fahamsiiyo, waa fiican tahay ganacsiga. Ganacsi meel walba waxaa waaye ganacsiga waa beel la waaye, maasha Allah.
Sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga?
Oo qofka waxaa lagu dhiirigelin karaa inay kambaniyaasha horta dhaqaale bixiyaan, inay dowladdu wax bixiso, inay wax dadka wax loo sameeyo, kadib ayaa dadka ay ganacsi samayn karaan. Okay, badoo kale waxaa jira hay'ado keenaan finijeeriyo, keenaan waxyaalo, keenaan doomanka u sameeya, dadka maalgeliyaan. Beeraha dad waxaa jira matooriyooyin iyo waxaas in la siiyo beeraha la yidhaaho fasha dadka tabarta daran. Marka waxaa taasaa loo maalgeliyaa. Waa kaa. Marka ganacsiga haddii oo maaragtay la bulaalinayo, waxay marka ku xiran tahay hay'adaha iyo dowladda. Ayagaa markaas bulaali karaan oo kor u qaadi karaan dadka ayagaan hoos u dhigi karaan.
Waxaan bulshada weydiinaynay su'aal ah: sidee bulshada Soomaaliyeed loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga? Maxay kula tahay adiga fikirkaaga?
Waxay fikirkay waxay la tahay in oo hal abuur loo sameeyo bulshada oo ganacsi lacag la siiyo, la dhiirigeliyo, intaasaa isleedahay.
Sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga?
Waxaa lagu dhiirigeli karaa, ani ahaan aan isleeyahay, in warshadooyinkii naga burburo oo dhan dib loo soo celiyo, oo dadkana dhalinyaradana ganacsiga oo maxaa la ii sheeg oo free ay helaan ayaga dhan lasoo dhaweeyo dhalinyarada dhan oo shaqo abuur iyo wax la siiyo ayaga dhan. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay in oo la soo celiyo shirkadooyinkii hore naga baabi'ay iyo burburkii wixii dhan in la soo celiyo. Haddana wixii dibaaba loogu jiraaba. Waxaan rajeynaynaa inaa anaga dhan shaqo abuur iyo shaqo fiican iyo wax walba ahayn insha Allah.
Ku soo dhawow Ganacsi TV.
Niyo waa dhowahay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaan bulshada weydiinaynay su'aal ah: sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga?
Niyow horta siyaabo badan baa jirto oo dhallinyarada maanta lagu dhiirigelin karo, laakiin marka koowaad anu waxaan leeyahay nin dhallinyara haddaad tahay, marka koowaad wax baro, marka labaad shaqayso, marka saddexaadna akoon saving ah ama aad lacag ku aruursato samayso. Qofka hadduusan account lahayn ama aysan waxba u aruuraynin, dee ganacsi ma samayn karaba. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, weliba aniga wax dadka aan la hadlayo waxaa waaye dhallinyarada Soomaaliyeed maanta. Waxaan leeyahay saaxiibayaalow, walaalayaalow, maanta qofka bini'aadamka wuxuu macno leeyahay markuu isaga naftiisa isaga shakhsiyan uu wax u qabsado, markuu isaga dantiisa ka shaqeeyo, markaasay dadka rabaan. Soomaali waxay ku maamahday ninka qada haystay quraac ugu dartaa. Marka maanta haddaad adu naftaada aadan ka fikirin dib u dhiskeeda, cidna kuuma yani adi horey kuuma wadayso. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, isku tashta, naftaada ku tasho, adiga wax aruurso, kadibna dee meel ka soo muuqo, adaa ayagaaba dadka kuu baahan doona.
Soo dhawow Ganacsi TV.
Waa ku dhowaa.
Waxaan su'aal baan bulshada weydiinayna oo ah: sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga? Adiga maxay kula tahay?
Waxay la tahay in oo loo sameeyo skills la baro, xirfado la baro, kadibna xirfadahoodii Shaqo abuur loogu sameeyo, sidaasay ku shaqaystaan. Saasay ila tahay in xirfado badan la baro dalka Soomaaliya. Hadda aqoon guud, aqoono kale la baranayo iyo maadooyin gaara la baranayo, facultiyo ma la rabo. Waxaa la rabaa in loo sameeyo skills, xirfado loo sameeyo, xirfado meel laga barto oo si free loogu barto, kadibna xirfadahaas ay kusii shaqaystaan, dadkii ku shaqaystaan.
Ku soo dhawow Ganacsi TV.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad aan ugu dhowahay.
Waa gartay. Waxaan bulshada weydiinaynay su'aal ah: sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga? Fikirkaaga muxuu yahay adiga?
Wallaahi, bulshada in ganacsi lagu dhiirigeliyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Fikirkayga wuxuu yahay macnaha in ganacsatada, macnaha dadka oo macnaha oo bulshada Soomaaliyeed oo danta yar in ganacsiyo loo sameeyo, oo even hataa hadda waxaa jira waxyaalo bangiyada ay bixiyaan, maxaa la dhahayay, investment ay bixiyaan, laakiin investment ay bixinayaan dowladda, bangiyada ay bixinayaan, waxaa caqabado ku ah waxa la yidhahda macnaha COVID. Waxaa waaye caqabad ganacsiyada yaryar ee dhan waxay ka baxeen, qadkay ka baxeen. Waxaa jira oo keliya macnaha ganacsatada waaweyn oo jeeb weyn ah oo keliya macnaha. Marka waxaa qadka ka baxe oo fursadda meesha ka waayay dadkii ganacsatada yaryarka ahay, dukaamadii iyo dadkii garabraratada ahay, wixii dhan meesha way ka baxeen. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd in macnaha dadka ganacsatada qof walba macnaha meel loo daayo, sababtoo ah hal waxaad arkaysaa dukaan oo ayu shay gadayo, wadaa mobile, wax walba laga soo doonto, wixii uu haya. Marka qofkii kale yaa aadaya? Marka waxaa wanaagsan ganacsiga in la kala maareeyo si bulshada qof walbana uu wax u helo, uu ganacsi u samaysto. Laakiin haddii macnaha la yidhaahdo macnaha maxaa la dhahayay, ninkii jeeb weyn oo keliya ganacsanayo oo wixii ganacsiga dhanba asaga uu la wareegay, waxaa arkaysaa 10 dukaan oo kale oo waxaa arkaysaa oo maxaa la dhahay oo iska soo horjeeda oo hal shay wada gadaayo. Marka waxaasoo kalena waa laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahay dadka ganacsatada yaryar in fursad la siiyo, investment loo sameeyo oo la maalgeliyo oo ganacsi ay samaystaan, aaday u wanaagsan tahay. Marka waana bogaadinayaa, laakiin waxaan leeyahay waxaas waxaa looga baahan yahay dowladda inay kala maareyso, dowladda inay kala maareyso, oo waxaa jira waxyaalo badan oo qofka ganacsiga oo macnaha ku ciyaaraya ganacsiga. Marka waxaan leeyahay dadka oo danta yar fursad ha la siiyo, hal abuurya ha loo sameeyo, ganacsi ha loo abuuraa dhihi lahaa.
Ku soo dhawow Ganacsi TV.
Waan ku dhowahay walaal, Ganacsi TV, aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Waa gartay. Waxaan bulshada weydiinaynay su'aal ah: sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga? Adiga fikirkaaga muxuu yahay?
Miyow, ani ahaan fikirkeyga adi dhowr qodbood oo fikir ahaan igu duugana jiro. Waxaa ka mid ah horta waddankan aan joogno waddan oo qani ah waaye oo anaka iska leenahay. Waddan waxaa waaye fursado badan ee ka jiraan, laakiin dadkiisa aysan ogeen. Hal iyo labo markaa midaas aan ka dhaho, ka dhalinyaro ahaan hadda fursado badana waddankan ka jiro aana ka faa'iideysan. Badanaa dhalinyarada waxay ku andacoodaan sanadkan jiro waddankii ma laha dakhli ama dhaqaalo. Dakhligaas iska imaado waa la sameeyaa. Sababtii lagu samey lahayna waa sabab la yaro bulshada. Dhalinyaro badan waxaa arkay oo dhahaya waddankan dhaqaale ma laha, saa darteed waddankii waa ka tahriibeynaa ama waa ka tegaynaa. Ani ahaan marka Xasan ahaan fikirkaas fikir ila khaldan waaye. Aniga hadda bajaaj la ahay, magaalada maalin walba waa wareegaa. Waxyaalo badan oo ummadda ka qarsoon aan arkaayo oo indhihii ay qabanayaana jiro. Waxaa hadda tusaalo kale usoo qaadan karaa dhalinyarta dhahayo waddanka dhaqaale ma laha ama shaqo ma taalo, waa ka tegaynaa. Maalin walbo maxaa meelaha makhaayadaha iyo goobaha oo caweyska laiskugu imaado ee fadhiyaan. Tusaale marka waddanka Jeena ama waddanka Hindiya waa wadamo adduunka dadka wadamada ugu dadka badan waay ee tahayna dadkooda ma baahdaan, sabool ma aha, waa dad oo shaqeeya mar walba. See ku dhacda marka anagoo Soomaali ah, ka dad yar, ka dhaqaalo badan, ka fursado wanaagsan, sidee ayagoo naga dad badan oo aan markii la dhul ahaan, juqraafi ahaan aan ka wanaagsannaani, aanag sabool aan u nahay oo ayakana dad maxaa la hoosay fursado badan waddankood ay ugu abuuran yihiin? Marka taas waxaa dhihi karaa ayaka hal abuur la imaaday, ayaka dad shaqo diyaar u ah. Waa garataa maleynaa. Marka Soomaalideena iyo bulshada, khaasatan dhalinyar ahaan, waddanka majority dadka ku nool waa dhalinyaro. Dhalinyarta ayadaa la rabaa hal abuur inay la imaado. Haa, waddanka waa dhihi kartaa amnigiisa ama dowladnimadiisa oo way hooseysaa, laakiin waxaan aaminsanahay Xasan ahaan waddankan inuu dhaqaale uu leeyahay, inuu hal abuuro badan uu leeyahay aan laga faa'iideysan, laakiin fikirkii lagu faa'iideysan lahayna Ayakaa la rabaa dhalinyarada inay la yimaadaan. Marka dhalinyarada haddii dumnad iyo dhaadhu iyo turub iyo maalaya waqtigooda ay ku dhameeyaan, hadhowtiina meesha aad la soo istaagtid, marka waddanka fursad ma laha, dhaqaale ma laha, xoogaa waa wax gaabis lagu sameeyey ka dhalinyaro ahaan.
Ku soo dhawow Ganacsi TV.
Waa ku dhawaa Ganacsi TV, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan soo muuqdo maanta.
Waa gartay. Waxaan bulshada weydiinaynaa su'aal ah: sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga? Fikirkaaga muxuu yahay adiga?
Fikirkii waxay horta dhirka meesha waxaa ka beero badan dhirkiina soo Soomaaliya soo saarno. Horta ummadda waxaa baaba'ay waa bariis iyo baasto. Dalkeena waxaa ka maqan waxaa aniga macnaha wax soo saar. Waxaa ku soo saari kara xitaa inaan dheerno beerano mooska oo tiraa beeraha kale inaan beerano dimira ka soo guri karnaa. Macnaha sidii tufaax, sidii macnaha liinta oo kale. Liinta oo kale hadda waxaa waaye waxa anaga beerno kala waaye. Mooska kale anaga beerno. Waxaa marka waxa dibadda laga keenayo waxay faa'iido leedahay male. Ummadda ku dhamaanaya mooye. Dalkeena waxaa ka badan wax soo saar. Makiinado waaweyn ka maqan. Wax soo saar beero waaweyn fiican beeraha ka nacsan. Wax soo saar waxaa diir laho inaan makiinado waaweyn aan yeelano waaye. Dhulkay ka beerano masagada kalaa, galeyga kalaa, sabuulka kalaa, cambaha kalaa, ismaandheeska kalaa, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahay dalkeena wax soo saar intay u baahan tahay miraa dhihi lahaa.
Ku soo dhawow Ganacsi TV.
Wallahi waa ku dhawaad taliye.
Waxaan bulshada weydiinayay su'aal ah: sidee bulshada loogu dhiirigelin karaa hal abuurka ganacsiga? Adiga fikirkaaga muxuu yahay?
Bulshada wallahi fikirkay wuxuu yahay bulshada danyarta wax walba in la fiirsho oo hal abuur loo sameeyo sida u kala daran yihiin ilaa qalshaan waxbaa dadku isku mid maahan. Nina Ilaahay wuxuu siiyey, nina wax ma haysto, laakiin ummadda u dhaaratay inay dalka iyo ummadda Soomaaliyeed wax u qabato, waxaa dhihi lahay ummadda u baahan waa taqaanaa maanta dhiirigelin inay u sameeyaan, ma fahamti? Horta alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Waxa waaye Ilaahay maadid horta dii caafimaadkeena horta alxamdulilah, ma fahamti? Marka waxaa dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed inay il gaara u fiiriso dowladda maanta u dhaarata diinta iyo dalka iyo dadkeeda u dhaarata shacabka mus inay wax u qabtaan, ma fahamte? Baaga muutaan ana hadda khaasatan Yemenaa ka imaaday, ma fahamte? 3 sanaa joogaa, ma shaqeeyo. Meel qof alaala alishaan meel alaal meesha shaqa ka raadsado shaqa ma leh. Lix ciyaalaa ugu xiriirto, kaamaa deganahay. Marka alxamdulillah shay intan waa ku qanacsanahay. Waxa waaye maanta dooduguma jirto haddaa tukanaayo saa Ilaahay iska barya, alxamdulilah ku jira, ma fahante? Laakiin waxaa dhihi lahay ummadda dadka iyo diinta iyo dalku dhaaratay wax loo qabato.
Ganacsi walaahi dadka oo masaakiinta oo wadooyinka fadhiyaan in wax loogu qabto oo magaaladan horumar loo sameeyo. Dad badanaa jiro oo hadda baahi heeso wadan baadooyin badan abaar heeso. TikTok ayaamahan wax badanaa ku aragnaa. Marka abaartana Allah ka saaro dadkeena Soomaaliyeed. Waxaa rajaynayaa inaa wax badan dalkan loo qabto, insha Allah.